Garoonka iyo wixii ka dhacay, sida la wada ogsoon yahay, calaamadaha ay wateen dadkaas waa shaararka ay gashadaan injineerada dhismaha, ama markii xaalad deg deg ah ama masiibo dhacdo ama gurmad uu jiro. Mar haddaysan wasaaradda caafimaadka wax caabuq cudurkaas la sheegay ah uusan dalka ka jirin, mar haddaysan xaalad degdeg oo caafimaada jirin, bilowgii 4-tii Febraayo sida baraha bulshada laga arkay ay ahayd dhakhaatiir iyo shaqaalo u tababaran in garoonka ay ku bilaabeen, maxaa isbedelay? Taas wasaaraddaad weydiinaysa iyo shaqaalaheedii, dhakhaatiirteeda. Ma baraha bulshada keliya ayaa disaankaas la tusaayay? Haddiise loo baahan yahay, munaasab ma ahayd meesha aan kusoo degnay. Aniga kolley waxaan ugu horreeyey dadkii kasoo degay diyaaradda. Cagaha dhulka markaan dhigayna, waxaan dhagahaygu ku dhaceen, hortaydana ka muuqday laba nin oo idhahaya mid "U kaadi wasiir" iyo "Wasiirka ka leexo." "Iga leexon" baan iri. Waa wax xaalad kale oo aan isu sheegnay ama taagnaa ma jiro. Sharciga cidna kama sarreyso, weliba markay xaalad caafimaad daran iyo cudur halis ah la sheego. Ogaada, naf walba naftaa dadka jecesha. In dalka iyo dadka la dhowro oo la isbadbaadiyo waxaa ka horreeya tayda inaan aniguba badbaadiyo. Waxaan rabaa marka kilibkan ama hadalkan inaan madaxda garoonka xusuusiyo, madaxda hay-adaha amniga garoonka xusuusiyo, madaxda caafimaadka iyo shaqaalahooda iyo dhakhaatiirtooda garoonka aan xusuusiyo. Ugu horeyn, inay wax ka bedelaan qaab dhaqameedka shaqaalahooda taagan muraayadii dalka laga eeganayo. Waayo, waxaan soo degay iyadoo sidaas laba ruux ay taagan yihiin, dhagaygana aan ka arkay, hortaydana aan ka arkay, "Joogso, u kaadi" iyo "Wasiirka ka leexo." Automatically, sida shaqada iyadu ay tahay, waxaa taagnaa shaqaalihii u taagnaa waan ka leeyahay. Anna waxaan ku eri, maadaama wasiirkii Koonfur Galbeed ee dhallinyarada isboortiga u wehliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ayaga laftirkooda aan lagu wargelinin wasaaraddii in markay wasiirka soo degayso ama qaab loo sameeyey teendhooyin dadka lagu leexiyo ama astaan kale aysan jirin, dalkana uu ka jirin masiibo iyo gurmad degdega, qaabkooda in ay wax ka bedelaan. Sharciga cidna kama weyna, weliba nafta iyo ruuxa markay timaado qof walba tiisu kaa jecel yahay, oo anigu tayda aad baan u jecla. Shaqaalaha iyo dhaqaatiirta marka diyaar garowgaas ay dalka ma 4-tii Febraayo waad wada ogtihiin garoonka waxa ka dhacay, baraha bulshaday ku wada jirtaan. Haddaad dib ugu noqotaan waad arkaysaan shaqaale iyo dhakhaatiir caafimaad oo u diyaarsan xaaladaas inay baaris ka bilaabaan, oo gamiishka cataa wata oo qalabkoodii wata. Dadka meesha taagnaana waad arkayseen, maca askartoodii waxaa ku jira dad baa san ku xirnaa. San xirashaduna baaris caafimaad maaha. Shaksiyaad iska socda magaalada hadda sanka iska xirtoo kaa hor imaanaya, anigu waa xiran karaa. Xirashadu marka inay baaris caafimaad xirashadu ma aha, diyaar garowga waxa laga bedelo.